War haddii aad adigu aaminsan tahay inaad Hawiye ugu sarraysid oo aaminsan tahay inaad wax iska dhicinaysid, ninka qayrkaaga oo kuu dhigmo waa Daarood, waa la yaqaanaa, waa Kabtan Ayuub weeye. Halkaasaa soo fariisanaa, asagoosan game rabin halkaasaan keenaynaa, waa soo xirxiraynaa, adna Hawiyaa ku soo xiraa, halkaa ha lagu kala baxo. Waa nooc walba aad jeceshahay ha lagu kala baxo. Haddii kala soo
Ibanow, dhegeyso marka warkaaba kuusoo kufin.
Mud ii gal, kelmadii ugu dambaysaan dhahayaa. Niyo horta inaad cararasid oo aad rabtid inaad gabatid bay taasi caddaynaysaa. Gabdhaha iyo dhalinyarada TikToka jooga ku madadaala uga dhigaysaa. Cid soo hor fadhiista ma laha iyo Majeerteen waa iga baqayaan, Daarood waa iga baqayaan. Wanka haddii wan la qalayana kan ugu weyn baa la qalaa. Waxaa ilaa daraato Hawiye kaloo booteynaya iyo Hawiye kaloo hadli kara ma jiro. Qof Hawiye walba waa ogyahay in Daarood iyo Majeerteenba madaxa ka marayaan. Ninka ilaa habeen hore seexan la oo meel walba ku haya aniga ha laysoo hor fadhiisto iyo aniga ha la ii yimaado iyo aniga ha iga badiyaan, waa adiga weye. Meel walba daaqad walba saara ee seexan la. Adigan ugu weyn marka in lagu quusiyaan anigu raba shakhsiyan inuusan Kabtan Ayuub halkan imaanayn, TikTokna dhex fadhiisanayn, dadkan soo dhex fadhiisanayn waa ogah. Laakiin inaan soo khasbaan rabay, inuu i ogolaan lahaa in kala garan maayo, inaan soo khasbaama rabayba.
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka nool ay garaysid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii anigu cusub tahay. Maalmahan dambo aad baan macnaha hawada uga maqnaa, karaal noqda. Muddo ku dhawaad isbuuc ah yacni aan maqnaa, dib baan aad u soo laabtay. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad sidii yani caadada ahaydba horay meel noo gaarsiisaan, la wadaagtaan saaxiibaday. Waxaan rabaa bal muuqaalkan inaan isla dul istaagno, weliba isla falanqeyno, kuna saabsan ninkii Daahir Cali Suug ah. Daahir horta maalmahan dambe wuxuu noqday in baraha bulshada horta uu ku fashilmay, horta weliba TikToka, in yani aad u malaysid in aad macnaha uga sii dhacayo. Waxaa weye haddii ay noqoto saaxadda TikToka, intii la jeclaan jiray, intii aadka loola socday, intii yani la dhihi jiray Daahir oo Daahir oo la dhihi jiray. Sababtoo ah waxaan arkaynay muuqaalo ku saabsan in wiilkii garyaqaan ahaa oo weliba la dheelay Yaxbul geemkii kadib in Daahir waxyaalihii ka soo baxay oo ay kamid tahay xitaa waxaa weeye in uu leeyahay anigaa ka dambeeyey, yani waxaa weeye in maanta uu ninkani garyaqaan uu luusgareeyo misena uu ka dhaco habeenkaasi geemka weliba dhulka lala gooyo. Haddaba laakiinse garyaqaan iyo isaga keliya ma joogto arrintee, hadda waxay gaartay heer intii la dhaho Daahirow adiga qofkaad isku faca tihiin, yani isku levelka, qof walba qof ay isku kalaas yihiin. Horta Daahir waxay isku kalaas ahaan jireen weeye, maaha hadda way yihiin maaha, waxay isku kalaas ahaan jireen ninka loo yaqaano Shiino Coley. Xaguu joogaa maanta Shiino Coley? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxay isku kalaas joogi jireen ninka loo yaqaano, isku category ay ahaayeen ninka loo yaqaano Kabtan Ayub. Kabtan Ayub maanta xaguu joogaa? Ma isweydiis weli su-aasha? Waa su-aal qof walbo inuu maanta isweydiiye mudan. Daahir wuxuu noqday in habraha oo waxaa weeye maanta qaarkood nimankooda soo dayaceen oo ka sheekeynaya xumaanta inuu muuqaalo maanta ula fufuulo, life ula fuulo. Wuxuu yacni maanta uu marayaa heer muuqaalo anshaxumo ah, isagoo nin weyn oo qaawan oo weliba aad u malaysa saragaraamka in aad loo dhex wareejinayo inuu dhex yaallo. Horta Daahir sumcaddiisa isagaa horey u dilay, balse waxaa jirto su-aal oo isweydiin mudan ah dadka isagaa ku xiran oo weliba dhalinyarta u badan. Horta waxaan rabaa bal in yaroo wacyigelina inaan halkan u mariyo. Maxay tahay marka? Horta Daahir waxaa maqli jiray khayrka Alla kaarib habaar ka xun horta ma jirta dhaha Soomaalida. Daahir khayrkiibuu ka haray, sababtoo ah dadkay isku galaaska ahaayeen, isku levelka ahaayeen, isku maanta shabadda macnaha waxaa weye haddii markii Daahir la shabadeynayo la dhahayo waxaa weeye Kabtan Ayuub iyo lagu garab qaban jiray iyo ninkii ahaa ee waxaa weye Shiino Coley, isaga maanta wuu ka haray. Raggaas maanta heer waxay joogaan maanta qof walbaba uu noloshiisa si gooni ah uu ugu raadsado dakhli isaga. Waxaa weeye haddii noqoto dhanka siyaasadda, haddii ay noqoto maanta dad xitaa la dhihi kara xitaa boos xildhibaannimo ayay maanta xitaa ay gaari karaan, oo xitaa boosas waaweyn ayay maanta yani us ku riyoona inay gaaraan. Qofka riyadiisana Daahir markay yani waxaa weeye ay gaartay nimankaas heerkooda, markay heerkaas ay gaareen oo weliba lalahaa dadku la tartamayay, waxay joogaan rag maanta ku tartamayo waxaa weeye boosas inay maanta doonayaan Soomaaliya inay xitaa xilal maanta ay yani kasii bidhaansadaan laleeyahay. Isaga wuxuu marayaa inuu dhaho garyaqaan aniga yani waxaa weeye maanta dhulka la gooyey iyo anigaa Majeerteen ka dambeeyey inay badiyaan gamekaas iyo anigaa maanta lacagaha akoonadiis ku jira baybilka soo bandhiga u dhaho lacagihii heerkaas yani joogaan iyo intaasaan heystaa iyo yani nin isaga walaalkii ah Isku asaag ay yihiin inuu maanta uu dhaho waxaa weeye aniga maanta garyaqaan la xifaaltami maayo. Uu haddii yani uu dhanka kale aan isdhehaynina Daahir bal wuxuu soo wado, yani waxaa weye wuxuu dhihi doonaa raggaa la xifaaltamayay raggaas weeye intuu dhihi lahaa. Wuxuu maanta leeyahay haddii ay noqoto Kuwinsoyso iyo haddii ay noqoto hebel Hani Shariif iyo waxyaalo xunxun oo markaad fiirisid oo naago xunxun oo aad u malaysid TikToka inay aad macnaha maanta ku dayacan yihiin, oo Daahir madaxiis inay lacag ku helaan habeen walba life la soo fulaya, maxkamad yaroo isaga uu qoshqooshtay uu habeen walba macnaha intuu odayaal iyo dhalinyar macnaha intuu soo qabto meesha soo saarayo. Habeen dhaweeda waxaan arkayay gabar ka cawanayso leh hooyaday waa ay dayacday, oo weliba hooyadeed iyo aabeed ka dacwoonayso, oo Daahir meesha la soo fuushay. Mararka qaar horta dadka qaar wanaag bay u arkaan Daahir inuu lacaga bixiyo, wanaag bay u arkaan, balse ma ay fahamsano isaga haddii uu lacag bixin lahayn in macnaha iyaga aysan taageeri lahayn, sababtoo ah Daahir waxa lagu taageeraya waxay tahay lacaguhu bixiyo keliya. Haddaba marka lacaguhu bixiyo xaguu ka keenaa? Ma isweydiiyeen dadka? Waa su-aal isweydiin mudan. Lacagahaasi wuxuu ka keenaa dadka isaga maanta ku xiran oo wax uu u diraayo kuwa lamid ah ayuu ka helaa isaga. Marka Daahir horta wuxuu ka baxay, yani wuxuu ka dhex baxay yani in maanta aan ku tirino dadkii ula tartamayo oo aan dhihi lahayn Daahir waxay isku level yihiin Captain Ayub. Daahir waxay isku yani waxaa weeye maanta ay isku xasanad ay joogaan ee waxaa weeye ragga loo yaqaanay Shiine Culey. Maanta wuxuu joogaa heer maanta inuu u kala garqaado nin iyo naag iyagaba nolosha ka dhacay, oo weliba aad u malaysid in yacni lacag raadis inay yihiin. Muuqaal maalin dhaweyd waxaan arkay Fartuun Balbalaarka ayaa ma waxay soo qabatay ninkeedii, ayadaa waxay ku heshiiyeen in intay Daahir maxkamadiisa ay tagaan, maadaama lacag iskugu aruuriyo, in ayada dhahdo isagana meel kale uu kasoo hadla, ayada gurigeeda kasoo hadasho, ay dhahdo Daahirow ninkaani lacag buu iga dhacay, naag kale uu ku guursaday, waxyaala noocaas oo kale ah. Filinkaasi soo abaabusheen, Daahir maxkamadiisa la fuuleen. Daahir maxkamadiisa maxaa ka dhacay marka? Daahir maxkamad markuu kala qarqaadayay waxay tiri lacag 2,000 iyo dhowr kun oo dollar ah, 2,000 iyo dhowr adiga boqol oo dollar ah ayuu iga dhacay. Lacagihii Daahir su u waday wuxuu yidhi lacagta naag baa ku guursay, isagana uu leeyahay ninkii yarkii Cusmaan Dayman ah oo qabay ee waxaa weeye Fartuun Balbalaarka. Waxaa dhacdaa alaa kulli xaal Fartuun Balbalaarka lacagihii ay doonaysa in Daahir uu aruuriyo oo weliba lacagaas in loo gudo in looga soo qaaday isaga, haddii isaga u dhahayna lacagaas waan cunay oo kadibna lacag inuu aruuri doonayo, Fartuun Balbalaarka arrintu ay ka fashilmatay. Kadib ay ka fashilmatay, live ay soo fariisato, waxay tiri Daahir waxaan ogaa inuu yani caaq uu yahay oo doqon uu yahay oo lacagaha uu iska dirtiro, lacag inuu ii diraan doonayay, laakiin arrintu ay iga fashilmatay, gaal dambe iga halawday. Kadib Daahir maxkamadiisa waxaan ogaaday tiri in dadka lacagaha loogu dirdiro. Adi calaa kulli xaal lacag at least waa la siiyey, laakiin siday rabtay markii u noqon weysay ayaa laab soo fariisatay. Marka waxaa tusaale kugu filan Daahir dadka u yimaadoo dhan waa dad isaga doonayo caqligiisa iyo yani waxaa weye dareenkiisa oo mararka qaar isleeyahay waxaa weye dadka bulshada Soomaaliyeed waxyaala inta usoo qoshqooshaan ay u keenaan loogu kicin karo ayuu wax ugu aruuriyaa in wax loogu aruuriyo. Horta hadda maanta waxay maraysaa in Daahir dadka reer TikTok oo dhan caqligiisa horta ay fahmeen. Aaladan hor TikTok loo yaqaanana qof walbaba sibuu macnaha waxaa weeye uga faa'iidaystaa. Dadka qaar siyaabo kala duwan ayay macnaha maanta wax ugu soo bandhigaan, laakiin saameynta ugu badan TikTok maanta markaa gasho yani 24 hours, 24/7, macnaha 24, yani isbuucii 24 saacadood, yani qof maanta ma soo fadhin karo, ma soo kuududi karo live oo weliba isagoo leh heblaaye maxay tiri, hebel muxuu yidhi, xaggee wax marayaan, yani maxkamadda caawa hebel baa noo balansan, yani waxyaalahaas noocaas oo kale ah in macnaha dadna ay ku xiran yihiin ay daawanayaan oo weliba waaga ugu baryaayo, gabalku ugu dhacayo, haddana aad u malaysid inay wax nuxur had maanta laga weydiya iska faa'iideen. War faa'iida TikToka uu usoo dejiyey aaladan TikToka ninkii lahaa uu infentegareeyey uu usoo saaray ma ahayn in dadka maanta si qaldan oo weliba sida maanta ay uga faa'iidaysana ee ah in yani dadka shucuurtooda in laga faa'iidaysto, baahidooda yani si qaldan macnaha loogu tafsiiliyo ma ahayn. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ee Daahir ku xiran, qaarkoodna Daahir u aaminsanbo in aabba aabba ay dhahaan sidii ninkii Maxamed ahaa ee weliba Khadar macnaha ka yimaada dhahayo, maalintii dambena shalayna arkayna asagoo hilib nool nool cunay, sidii ninkaasoo kale aabba aabba in la dhaho heerkaasoo kale inay gaaris waan filayni, wax ka daranna way soo socdaan. Daahir horta waxaan dhihi lahayn waa sida nimankaa ay sheegeen, dadkuu la tartamaayo oo weliba la doonaya inuu la gogol dhigto waa dadka Kabtain Ayuub ila khayrka ah. Dadkaasi ha la gogol fidsado, ha la geem ciyaaro, hala shaal yani waxaa weeye hala shaalaqaysto. Ma ahan ilmaha yaryarka ee caqliga uu ka xadaayo Ee weliba dhowr iyo 20 jirka xitaa qaarkood aana gaarin, oo maanta laisleeyahay waa dhalinyarteed yareed, taariikhda iyo sooyaalka iyo macnaha waxaa la doonayaa in loo caqli celiyo, la doonayay in maanta uu caqligooda uu yani kusoo koobo waxyaalahan caqligan ideologyga qabiil qabiilka in maantana uu ku fix garay uu doonayo. Waxaan dhihi lahaa idinkani ka digtoonaada, isagana arrintan inuu dhinac uga dhex baxayaan jeclaan lahaa. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biir haddii nagu cusub tahay. Muuqaalka midka xigo intaan ku mudan waxaan ku leenahay hadda iyo ka dambo waxaan leenahay halkan bal nagala socdo.